Biyadihi maxaa laga wadaa? Biyadihi qofka gacantiisa cuqdatu nikaaxi ay ku jirto, nikaaxa gunudiisa, yacni awoodda nikaaxa yaa iska leh, wax furidda iyo yaa iska leh, ninkaa iska leh. Biyadihi ogow hadda inay dhici kar in aan gacan loo isticmaalin mararka qaar ogow, mararka qaar biyadihi gacan inaan loo isticmaalin ogow. Haddaba haddaad maqashid bal yadaahu mabsuudataani iyo yadullaahi fowqa aydiihim, gacan ha kula baxsan, tan maa gacan kula baxsati? Qofka cuqdatu nikaaxi buu hayaa, maxaa laga wadaa? Ma gunud nikaax oo qofku gacan saa ugu haya miyaa jirta? Maya, ninka awooddiisa iskale wey nikaax, awoodda iskale wey. Marka yad marka hadda qur-aanka meelo kale ku aragtid oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo tiirinayo, gacan ha kula soo boodi, lianna yad macaani fara badan bay ku timaadaa. Waa sax, macaanideeda gacan waa ka mid tahay, macaanideeda nicmaa ka mida iyo amaal, macaanideeda waxaa ka mida awood. Marka adiga haddaan qalbigaaga tashbiih iyo Ilaahay inaad makhluuq ku shabahdid haddayna qalbigaaga ku jirin, maxaa yad markaa qur-aanka ku aragtid Ilaahayna loo nisbeeyo, maxaad gacan ugula soo boodaysaa? Qur-aankay ka buuxdaa yad oo aan gacan loo wadin, tan baa ka mid a. Axaadiistay ka buuxdaa yad oo maxaanku idhaha loo wado awood, loo wado nicmo, waa kaas. Marka mushkiladdu waxay ka jidhaa qofka qalbigiisa. Maxaa la yidhahdaa? Weel kastaa waxa ku jira uu dhididaa, soo ma? Weelkii sun ay ku jidho subug muu dhididaya? Ma dhididahaya, sun buu dhididaya. Qofka qalbigiisa waxa ku jira oo tashbiiha oo uu rabo inuu Ilaahay makhluuq ku shabaho baa ku xambaaraysa yad Ilaahay loo nisbeeyey markuu arko inuu gacan kula boodo. War macaanida luqada iyo axaadiista iyo aayaadka yad ugu sugnaatay oo faraha badan, maxaa tan uga dooratay haddaan wax jirin wey?